Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan ama warbixintani kooban, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, maxaa ka jira in Etoobiya ay isu diyaarinayso in ay weerarto Somaliland amaba in ay weerarto magaalada dekedda leh ee Saylac si ay halkaasi deked uga samaysato amaba ay u qaadato? Qaar ka mida warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan jaraa'idka lagu magacaabo National Interest, ayaa waxa uu qoray warbixin uu kaga hadlayo qorshaha xiga ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu diyaarinayo kadib dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee deegaanka Tigreega. Waxa uu soo qaatay wargeyska lagu magacaabo National Interest dowladda Etoobiya iyo weliba sida ay u tahay dal ka mida ama dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan oo haddana landlocked ah amaba aan lahayn wax marinbiyood ah. Waxaana ay soo qaadatay warbixintani oo ay ku bilowday: kadib markii dowladda Etoobiya ay ka go'day Eritrea, waxaa Eritrea ama idhaahdee waxaa Etoobiya ay noqotay dal haba yaraatee aan lahayn wax bad ah. Waxaana arrintu ay faraha ka sii baxday kadib markii 98-dii, waa dhowr sano uun kadib go'itaankii dalka Eritrea, ee dagaal dhiig badani ku daatay uu dhex maray labada dal, kaasi oo gebi ahaanba Etoobiya lagaga samriyey amaba ay kaga quusatay dekedihii Badda Cas ee Musawac iyo Casab. Waxaana markaasi kadib ay Etoobiya u guurtay oo ay u wareegtay dhinaca dekedda magaalada Jabuuti, halkaasi oo sida ay sheegtay jariiradda National Interest ay Etoobiya ilaa iyo haatan ku tiirsan tahay 95% wax ka badan agabyada Etoobiya ay la soo degto iyo kuwa ay dhoofisana waa marinka keliya ee ay u adeegsato amaba ay u soo maraan una sii maraan. Haddaba kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali la wareegay talada dalka Etoobiya, kooxdii TPLF na laga faramaroojiyey hoggaanka dalka Etoobiya, sannado kooban kadib waxaa dagaal uu ka dhex qarxay dalkii Etoobiya iyo Tigreega. Arrintaasi ayaana waxa ay furtay bog iyo weji cusub. Kadib markii ay soo laba kacleeyeen kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay jariiraddu in ciidamada jabhadda TPLF ay carqaladeeyeen, halisna ay geliyeen marinkii keli ahaa ee ay Etoobiya wax u soo marayeen, oo ah jidka laamiga ah ee dheer iyo weliba waddada tareenka ee ka yimaada dhinaca iyo magaalada Jabuuti kuna xidha Jabuuti magaalada Addis Ababa. Arrintaasi waxa ay noqotay, ayay tidhi jariiraddu, mid Etoobiya ka dhigtay mid mar walba halis ah, waxaana ay taasi keentay in xaaladda dalka Etoobiya mar kale ay hoggaanku dib u fiiriyaan. Dagaal faraha lagaga gubtay oo labada dhinac ku dhex maray aaggaasi, gaar ahaan jidka uu Shiinuhu sameeyey ee ah laamiga, waxaa noqotay xaalad adag marinkaasi in uu sii ahaado ka keliya ee ay ku tiirsan tahay Etoobiya. Haddaba kadib markii kooxda TPLF ciidamadeeda dib looga caydhiyey deegaamadii ay qabsatay, Addis Ababana ay dareentay xasilooni iyo nabadgelyo iyo inaanay jirin khatar haatan ku soo foolle, waxa ay leedahay jariiradda National Interest oo soo xiganaysa iyadoo ilaa u gaar ah iyo weliba xogo diblomaasiyadeed, waxa uu ka fakerayaabay tidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali sidii uu mar kale dalka Etoobiya uu u gelin lahaa qalalaase, qalalaasahaasi oo sida ay sheegtay jariiraddu u sahlaysa Abiy Axmed Cali in uu xukunka sii dheeraysto. Haddaba si uu xukunka usii dheeraysto Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waa inuu abuuraa, ayay leedahay jariiraddu, cadow uu dalkaasi Etoobiya yeesho oo kale iyo cadow mala awaal ah ama cadow aan jirin oo laakiin afka laga samaynayo. Taasina waa fursadda ugu muhiimsan ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu ku cimri dheeraysan karo xukunka, ayay leedahay jariiradda National Interest.
Iyada oo sii wadata hadalkeeda, meelaha uu ka fakerayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxaa safka hore kaga jira, bay tidhi, oo ay leedahay jariiraddu, magaalada badda leh ee Saylac, oo sida ay sheegtay ku taalla meel 30 kilomitir uun u jirta xadka dalka Jabuuti, oo ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti, waa sida ay qorayso jariiradduye. Balse waxaa ka jira, bay tidhi, halkaasi oo ka arrimiya maamul aan weli la aqoonsanin oo la yidhaahdo Somaliland, kaasi oo horey xidhiidh ula lahaan jiray Etoobiya, balse haatan xidhiidhkoodu aanu isku wanaagsanayn. Jariiraddu waxa ay tidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ku hamiyayaa oo uu qorshaynayaa, si uu u gaadho danaha iyo ujeeddada uu leeyahay, in la hindiso weerar lagu qaado Somaliland, gaar ahaan magaalada dekedda ah ee Saylac, halkaasi oo uu doonayo in uu ka dhigto goob Etoobiya ay wax uga soo degaan oo gebi ahaanba ay Etoobiya la wareegto, lagana gooyo Soomaaliya ama Somalilandba, sidaa doonta u qaada ee waa sida ay leedahay jariiradda National Interest. Haddaba durba waxaa bilowday, bay tidhi jariiraddu, olole ballaadhan oo ay baraha ama social mediaha ku baahinayaan taageerayaasha Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, iyaga oo soo gudbinaya waxay oogu yeedheen taariikh hore oo muujinaysa ama caddaynaysa in ay Saylac ahayd goob Etoobiya ay leedahay oo weliba gudaha Etoobiya ku taallay. Waxay leeyihiin qarnigii 16aad ilaa qarnigii 19aad waxa ay dekedda magaalada Saylac u adeegi jirtay dalka Etoobiya amaba Abasinia, waxaana ay ahayd marinka ay wax uga soo degaan. Sidaasi daraaddeed waxaa la gaadhay mar kale dib u soo celintii Saylac. Waa mid ka mid a waxyaabaha dhiiri gelinaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, sida ay ku doodayso shabakadda ama jariiradda lagu magacaabo National Interest. Haddaba waxa ay leedahay, suuragal ma tahay oo ma u suuroobaysaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo taageerayaashiisu in ay ka dhabeeyaan? Waxay soo qaadanaysaa tusaalayaal cadcad iyo weliba waxyaaba hor istaagaya. Marka la fiiriyo guushii uu ka gaadhay dagaalka waqooyi ee uu la galay Tigreega, taageeradii caalami ee uu ka helay dalalka Turkiga, Shiinaha, Imaaraat Alcarab iyo weliba dalal kale oo Ruushka uu ka mid yahay, iyo aamusnaantii Maraykanka, waxaa suuragal ah in uu isku dayo in uu goosto oo uu soo ruuqsado magaalada Saylac, ayay leedahay. Balse waxa keliya ee ishortaagi kara ayaa waxa uu yahay, kow, in dowladda Maraykanku ay qaadato mowqif cad, ergeyga ama ergeyga Geeska Afrika ee Maraykankuna uu isdhex taago magaalada Hargeysa oo halkaasi uu soo booqdo si uu u muujiyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ama Somaliland, midkay dooniba ha noqotee, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyaduna ay qaadato doorkeeda ah diidmada iyo in ayna marnaba aqbalaynin qayb ka mida wixii la dhihi jiray ama dalkii Soomaaliya oo hadda sida muuqataba laba dhinac kala noqday in aanay ogolaanaynin in lagu soo duulo. Labadaasi qodob ayaa ah, bay tidhi, midda ama waxa keliya ee baajin kara. Say dooniba ha noqoto, jariiradda National Interest waxa ay leedahay Etoobiya waa dal aan lahayn deked, aadna ugu baahi qaba, waxaana carqalad gashay oo mar kaste carqalad geli kartaahi waa marinkii dhinaca Jabuuti oo 95% agabyada usoo dega iyo kuwa ay dhoofisay Etoobiya ay ka imaanayeen. Marinkaasi mar ayuu halis galay, mar kale in uu halis galana wax diidahayay ma jiraan, maadaama weli dagaalkii uu socdo. Sidaasi daraaddeed waxaa ka go'an xukuumadda Etoobiya, ama ha dhowaato ama ha dheeraate weliba mustaqbalka dhow, ayay leedahay, in la helo marin kale oo aan ahayn midkaasi oo ay Etoobiya isticmaasho. Etoobiya marka la fiiriyo halka ugu dhow waa dekedda magaalada Saylac, taasi oo sidaa muuqata ay Etoobiya hadda u aragto inay tahay mid aan xaab ka saarayn. Sidaasi daraaddeedna in ay isku daydo welibana ay sheegato wax hadda diidaya ma jiraan.
Ka hor inta aanu qaadin tallaabo military ama isku day military, waxa ay leedahay waxa uu samayn doonaa sida haddaba ay ku doodayaan qaar ka mida taageerayaasha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, in dowladda Etoobiya ay si cad u sheegato in ay halkaasi iyadu ay leedahay oo ay soo qaadato taariikh mala awaal ah oo aan waxba ka jirin. Say dooniba ha noqoto, damacani ma aha mid qarsoon oo horay ayaan marar kala duwan uga hadalnay. Waxaan jeclahay sanadihii 2016, 2017-kii ilaa 15-kii marar kala duwan ayaa Etoobiya aan kaga hadalnay barnaamijkaasi, gaar ahaan markii ay aloosnayd xiisadii kacdoon ee Etoobiya ka taagnayd. Waxaa jirtay qorshayaal ay kooxda TPLF ay diyaariyeen oo ahaa in la helo bad ay leedahay Etoobiya. Waxyaalo fara badan bay isku dayeen, qorshayaal badan ayay dejiyeen, dhammaantood way fashilmeen. Saylac waxay ahayd halka ugu muhiimsan Etoobiya ee mar walba ay target ka saaraysay. Waxaa labeeya oo iyaduna ah goobta labaad magaalada Hobyo. Hobyo iyo Saylac waa labada goobood ee inta badan ay istaraatiijiyad ahaan u arkaan Itoobiyaanku in ay yihiin labada goobood oo midna ay Badda Cas ku taallo, midna ay ku taallo Badweynta Hindiya, in ay maaragtay saldhigyo ka dhigtaan. Dhowaanna waynu ogeyn oo markii uu tegey magaalada Muqdisho Abiy Axmed 2018-kii inay ahayd baan filayaa, waxa uu Farmaajo guddoonsiiyey afar dekedood oo uu sheegay in ay u qarafaysi tegi doonaan si ay u dhistaan dekedahaasi. Balse hadda waxaad moodaa mashruucaasi inuu socon waaye oo laysku dayayo, maxaanku idhaahdaato, dee hal waraaba dilay waa la boobaa. Yacni Soomaaliya waxaad moodaa in kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta maamulada ka jiraahi inay horseedayso in hilba lagala dhaco. Goobta ugu muhiimsan ee hadda Etoobiya dhan walba ay maaragtay ka fiirisayna waa magaalada Saylac oo xuduud beenaadka deegaanka Soomaalida aan filayo inay u jirto waxaan ka badnayn 160 kilomitr. Haddaba damaca Etoobiya kuma eka oo keliya hal magaalo oo la yidhaahdo Saylac iyo magaalo labaad oo la yidhaahdo Hobyo. Waxa ay ku xisaabtamaysaa guud ahaanba dhulweynaha Soomaaliyeed, dhammaanba dhulka Soomaaliyeed inuu yahay dhul iyadu ay leedahay, dad cawaan ah oo ku caasiyeyna ay joogaan ayaa ay aaminsan yihiin Itoobiyaanku. Waxaa lagu dhigaa taariikhdooda primary-ga ilaa iyo heer jaamacadeed, waa waxa keliya ee mar walba lagu dhigo in Soomaalidu ay yihiin dad cawaana oo ku caasiyoobay boqortooyada barakaysan ee Etoobiya. Tii ayaana soo noqotay oo hadda aad moodaa in dib boodhka looga jafay. Lama garan karo sida ay ugu hirgeli, lama garan karo waxa Soomaalidu ay ka yeeli doonto, lama garan karo heerka uu gaadhsiisnaan doono damaca Etoobiya ee dhulballaarsiga weligiiba ku dhisnaa. Qarnigii 16aad ayaa maanta ay qorayaan inay iyagu Saylac lahaayeen oo ay u adeegi jirtay dalka Etoobiya ama Abasiiniya, gaar ahaan maamulkii ka dhisnaa bay leeyihiin dhulka Harar oo halkaasi adeega ugu badani uu oga imaan jiray. Waxaan filayaa in ay ku khaldayaan boqortooyadii Adaal iyo weliba boqortooyooyinkii kale ee bulshada Soomaaliyeed ee aaggaasi iyagu ka jiray. Etoobiya waxaa Harar ugu horreeyey 1887-dii ayaa askarigii u horreeyey ee Axmaara ama Xabash ah uu cagta soo dhigay magaalada Harar. Iyaguna waxay ka hadlahayaan qarnigii 16aad, 17aad, 18aad iyo wax aan loo joogin. Marka taariikhda markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in boqortooyooyinkii iyo bulshooyinkii Soomaalida ee markaasi laga yaababa inay ahaayeen bulsho iska xoola dhaqata ah in ay u yaqaanaan inay ahaayeen Abasiiniyaan ku caasiyey. Marka waxay leeyihiin boqortooyadanadii ka dhisnayd meesha la yidhaahdo Harar ayaa ay u adeegi jirtay Saylac oo halkaasi ayaa maaragtayto yaan ka sheeganaynaa. Mana jirto xilli ka horreeyey 87-dii, waa 1887-dii, wax ka horreeyey oo si buuxda ay ula wareegtay Etoobiya Magaalada Harar wixii ka horreeyey waxay dooniba bulshadii dooniba ha ku noolaata ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada ayuunbaa iyagu aaggaasi isku eryan jiray, ciddii kusoo duushana kolba baacsan jiray. Waa run marar badan in ay soo duuleen oo ay suuragal tahay inay qabsadeen, laakiin joogitaankooda hadda ay joogaan 1887-dii ayuu ku yimid. Taariikhdaas kolley waxyaalo badan ayaan maaragtay to horay uga maaragtay to ugala socday, laakiin hadda ima qora. Laakiin waxaan hubaa soo gelitaanka ay joogaan hadda in uu ku yimid kii 87-dii, oo weliba ay Ingiriisku dabada ka wadeen oy maaragtay to soo kaxeeyeen. Waxaana barasaab ka noqday kii Xayle Salaase dhalay, ma garanayo mukun waxa la waa magac buu lahaa, laakiin kii Xayle Salaase dhalay ayaan jeclahay inuu ahaa barasaabkii ugu horreeyey ee halkaasi, oo Xayle Salaasaha naftirkiisuba inuu meeshaa ku dhashay ayaa la sheegaa. Say dooniba ha noqoto, Etoobiya damaceedu ma aha mid qarsoon, waa mid bannaanka yaalla, weligeedna mayna qarsanin, laakiin way u tabar la'ayd. Maanta waxaad moodaa inay fursad haysato. Say dooniba ha noqoto, guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaa kale oo aynu ogsoonnahay in Somaliland madaxdeedu ay soo kala boodeen Etoobiya, in ay madaxda Somaliland muujiyeen geesinimo oo ay diideen danihii Etoobiya ay ka lahayd, oo ah in maaragtayto ay sida ay doonaan ay ka yeelaan, oo Madaxweyne Muuse Biixi uu diiday in uu maaragtayto marar kala duwan rabitaankii Addis Ababa uu fuliyo, isku daygii lagu geynayay Farmaajo iyo maxaanku idhahdaa qorshayaal kale oo la doonayay in la yidhaahdo kaga tanaasula waxa idinku aad maaragtayto doonaysaan oo ay ka hor yimaadeen, ayaa qayb ka ah cadaawadda ay Somaliland u muujinaysa Etoobiya. Say dooniba ha noqoto, in shabshablena lagu dayo ama xoog lagu dayana waa wax suuragala. Waxaan u rajaynayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba, in ay ku baraarugsanaan doonaan halisaha iyo khataraha isdaba joogga ah ee cadowgooda ka imaanaya. Cadowgu ma aha oo keliya maxaanku idhaahdaato midka kaa fog, cadowyo badan oo kugu xeeran ama kula jooga ayaa jira. Marka in mar walba la feejignaado, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna loo soo jeedo waa muhiim. Waxaan leeyahay kala qaybqaybin mayo Soomaalida. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaalinimo unbaad wax ku noqon kartaan. Waa hubaal oo waa xaqiiqa. Waxaa la yidhi walaalo isnacay waana xabaalo badiyaan waana xoolo yareeyaan. Haddaad usha ul kale ku lamaaniso way ka adag tahay markay ushu keligeed ahayd. Waxaan leeyahay marka midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo ayaan dalkeenna iyo dowladnimadeenna intii xorta ahayd aan ku difaacan karaa, kuwa inaga maqanna si uun maaragtay wax loogu raaraadin karaa. Waxaan leeyahay marka soo jeeda, soo jeedka ayaa wax inoo ah. Waa Gallada Xasan oo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda oo halkan idinka soo gudbinayay warbixintii koobnayd ee ay qortay ama warbixinta ay qortay jariirada National Interest ee ay kaga hadashay damaca Etoobiya ee ay suuragal ka tahay in ay hunguriyeyso qabsashada magaalada Saylac ee ku taalla dekeda aan dekeda leh ee ku taalla Badda Cas ee Somaliland. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa meel kasta waad joogtaan baa tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan illah.